Sheekadu waxay ku bilaabataa qof xun oo u qiranaysa Judy iyo Nick dhammaan qorshayaashii xumaa ee ay samaysay, gaar ahaan sida ay dadka kale eedayn jirtay oo ay dabin ugu dhigi jirtay. Laakiin Judy waxay u sheegtay inay duubtay hadal kasta oo ay qiratay. Wararka ayaa si degdeg ah ugu faafay sida askartii ugu horreysay ee bakeyle ah ee Zootopia, Judy iyo dawaco waddo aqoon u leh oo caqli badan, Nick, ay u kashifeen shirqoolkii Mayor Bellwether iyagoo isticmaalay qalab duubid oo ku jira gaari alaab alaab ah. Nick oo aad ula dhacay xirfadda Judy ayaa u soo bandhigay fursad uu kaga biiro ciidanka booliska, taas oo ka dhigtay isaga iyo Judy lamaanaha ugu horreeya ee bakeyle iyo dawaco ah ee booliska magaalada ka shaqeeya. Hadda aan u gudubno xilligan. Xafiiska booliska dhexdiisa, Chief Bogo ayaa askarta u sharaxaya kiis cusub. Kormeeraha kastamka ayaa alaabo sharci darro ah soo gelinayay dekedda Zootopia. Wuxuu shaqooyin u qoondeeyey askari kasta, laakiin Judy iyo Nick wuxuu ugu sheegay inay daawadaan oo keliya maadaama ay yihiin ku cusub shaqada. Muddo yar kadib wuxuu dareemay inaysan joogin kulanka, askari Calowhauser ayaana u sheegay in lamaanuhu ay horay u raaceen qofka laga shakisan yahay. Iyagoo iska dhigay lamaane isqaba oo ilmo fake ah wata, Judy iyo Nick waxay galeen dekedda. Waxay la kulmeen kormeeraha Snoby, kaas oo markii hore u sheegay inay baxaan, laakiin Nick wuxuu u sheegay sheeko ku saabsan dabaaldegga dhalashada ilmahooda, wuxuuna ka codsaday inuu dharka ilmaha wax ku qoro, taas oo Snoby mashquulisay. Markii fursad helay, Judy waxay isku dayday inay furto weel weyn si ay u kashifto ganacsiga sharci darro ah ee Snoby. Cod ka soo baxay raadiyaha ay xirnayeen ayaa u sheegay inay sugto xoog dheeraad ah. Snoby markii uu dareemay in dadka soo galay ay yihiin boolis, ayuu booday gaarigiisii si uu u baxsado. Judy iyo Nick ayaa eryaday, waxayna abuureen khasaro badan oo magaalada Zootopia dhexdeeda ah, taas oo ugu dambaysay in la burburiyo taaladii aasaasaha magaalada. Inkasta oo burburku dhacay, haddana waxay ku guulaysteen inay qabtaan Snoby, inkastoo Judy ay aragtay mas meesha ka baxaya, waxayna heshay qolofka masaska ee go'a. Xafiiska Chief Bogo bannaanka, Judy waxay daawatay podcast sheegaya in masaska laga mamnuucay Zootopia, qofkii ugu dambeeyeyna uu la baxay in ka badan 150 sano ka hor. Bogo oo aad uga xanaaqsan qasarkii ay geysteen, ayaa canaanay Judy iyo Nick isagoo hadalka ka gooyey Judy markii ay isku dayday inay u sheegto caddaynta masaska. Isagoo ka walwalsan taxadar la'aantooda, wuxuu ugu hanjabay inuu kala fogeyn doono haddii ay ku fashilmaan shaqo cusub, wuxuuna u diray dhakhtar cilmi nafsi ah oo Dr. Fusby la yidhaahdo, kaas oo ku takhasusay hagaajinta lamaanayaasha aan iswaafaqsanayn. Intii ay daaweynta ku jireen, Judy waxaa lagu dhaleeceeyey inay had iyo jeer rabto inay hogaamiso, halka Nick loogu sheegay inuu aad uga walwalsan yahay sida dadku u arkaan. Inkasta oo ay xanaaqsan yihiin, haddana waxay ku raaceen inay iskaashadaan si ay shaqadooda u badbaadiyaan, inkastoo qaybta kale ee booliiska ay ku jeesjeesayeen. Guriga markay tageen, Nick wuxuu u jiifay si caajis ah isagoo shaqada ka baxsanaya, halka Judy ay ku mashquulsanayd wicitaan dheer oo ay la leedahay waalidkeed ka hor intaysan wararka eegin. Waxay aragtay gaari jooga xaflad ay qabanayeen reer Lynxley oo u eg gaarigii Snoby, waxayna ka shakisay inay xiriir leeyihiin. Waxay la xiriirtay Nick iyadoo rumaysan in masaska mar kale magaalada lagu soo geliyey, laga yaabaa in loo keenay si loo xado buugga xusuus qorka ee reer Lynxley. Nick oo arkay fursad uu isku muujiyo oo uu xushmad ku helo ayaa ku biiray baaritaankeeda. Iyagoo xiran dharka rasmiga ah, waxay si qarsoodi ah u galeen xafladda. Judy waxay u socotay xusuus qorkii, waxayna isku dhacday wiilka ugu yar ee reer Lynxley, Bobert, waxayna si degdeg ah saaxiib u noqdeen. Dhanka kale, Nick wuxuu arkay qolof mas oo goy iyo dad wejiyada daboolan oo hareeraha wareegaya. Intaanu Judy uga digin, Chief Bogo ayaa helay. Qofkii wejiga daboolnaa waxaa soo baxday inuu yahay Gary oo ah mas, kaas oo cabsiiyey dadkii xafladda, wuxuuna qabtay Milton Lynxley iyo xusuus qorkii. Judy waxay ka codsatay Gary inuusan dhib u geysan Milton. Gary wuxuu sharaxay in masaska si khaldan loo fahmay iyo in xusuus qorku uu hayo caddaynta xumaantii Milton. Nick oo xaaladda si khaldan u fahmay ayaa Gary ku garaacay digsiga, markaasuu miyir beelay. Carruurtii Milton ayaa timid, wuxuuna amray in masaasnimada Gary la dilo, isagoo ugu hanjabay Judy iyo Nick inay wax kasta qariyaan. Judy waxay shiday dab si ay reer Lynxley uga fogeyso, Garyna waxaa laga tuuray daaqadda, waxaana badbaadiyey qof aan la aqoon oo mooto wata. Judy iyo Nick waxay ku baxseen xusuus qorkii, waxaana caawiyey Marbig oo hadda maamula ganacsi weyn isaga iyo gabadhiisa Frufru. Marbig wuxuu u soo bandhigay baasabooro fake ah si ay Zootopia uga baxaan, laakiin Judy way diiday, iyadoo go'aansatay inay reer Lynxley dhaleecayso. Wuxuu u sheegay xiriirka qoto dheer ee ay la leeyihiin caalamka dembiyada iyo saamaynta weyn ee ay leeyihiin, oo ay ku jirto dhisidda tiirarka cimilada ee Zootopia. Nick wuxuu ka fekeray inuu tago, laakiin Judy waxay ku qancisay inuu caawiyo Gary. Caawimaadda Frufru waxay gaareen qofka podcastka sameeya ee Nibbles Mablestic oo muddo dheer u ololeynayay jiritaanka xamaaratada Zootopia. Nibbles wuxuu geeyey Marsh Market oo ah degmo ay reer Lynxley dhib u geysteen. Halkaas waxay galeen markab quumay oo ay xamaaratadu ku dhuuman jireen. Waxay la kulmeen Jesus, kaas oo diiday inuu caawiyo ilaa ay cuntadiisa cunaan, markaasuu u sheegay inuu kaftamayay. Markii uu eegay xusuus qorka oo daboolkiisu bir yahay, wuxuu sharaxay in fariin qarsoon lagu arki karo oo keliya qalab gaar ah. Baaritaankooda ayaa lagu soo afjaray markii booliiska ee ZBD ay yimaadeen, taas oo ku qasabtay Judy iyo Nick inay baxsadaan. Jesus wuxuu siiyey doon ay ku baxsadaan, isagoo rumaysan inay mar kale magaalada badbaadin doonaan oo ay caddayn doonaan in xamaaratadu aysan ka duwanayn dadka kale. Gary wuxuu qabsaday xusuus qorka wuuna orday, taas oo keentay eryad dhex martay tuunooyinka biyaha. Maadaama aysan awoodin inay biyaha hoostooda ku nagaan, waxay soo baxeen iyagoo xanaaqsan. Iyagoo ku lumeen inta u dhexaysa Marsh Market iyo meeshii Gary u socday, Nick wuxuu canaanay Judy isagoo leh mar kale dhib ayayna gelisay. Laba ari ah ayaa u tilmaamay meel qarsoodi ah oo cidlo ah, taas oo badanaa xamaaratadu isticmaali jireen. Intii ay kor u fuulayeen, Nick wuxuu ku kaftamay Judy qalabkeedii duubista ee u eg karootada, taas oo keentay inay isku qabtaan oo uu qalabku jabay, taas oo aad u xanaajisay. Dhanka kale, booliiska ee ZBD waxay sii raacayeen dhaqdhaqaaqooda. Waxay gaareen gurigii markii ay boolisku heleen qalabkii duubista ee jabay, taas oo soo jiidatay inay gudaha u galaan. Judy waxay heshay qolof masas oo goy. Nick wuxuu ku dhawaaday inuu siibto, wuxuuna uga digay Judy in boolisku ay u soo dhowaanayaan. Judy waxay aragtay wargeys ka shifaya qorshaha Ebenezer Lynxley ee ah inuu weyneeyo Tundra Town isagoo qabanaya masaska. Waxay ogaatay in xamaaratadu mar lahaayeen degmooyin u gaar ah, waxayna heshay sawirka qaraabada Gary. Nick wuxuu ka codsaday inay joojiso baaritaanka, isagoo rumaysan inay dhiman doonaan. Judy waxay ku dooday in runtu ay tahay inay soo baxdo. Boolisku waxay weerareen gurigii waxayna burburiyeen. Nick ayaa la xiray, Judyna waxay ku dulsabaysay burburkii guriga. Bobert ayaa soo jiiday si uu u badbaadiyo isagoo Gary caawinaya.
Judy waxay wajahday dhibaato, inay badbaadiso Nick ama ay sii raacdo runta. Waxay dooratay inay caawiso Gary, halka Nick uu keligii baxsaday. Boolisku waxay ku rideen Judy fallaaro, laakiin Gary ayaa isaga fogeeyey intii gurigii duminayay. Markii dambe ayay soo toostay, waxayna ogaatay in Bobert la qabtay, taas oo aad u murugaysay. Mayorka oo ah dhadig ayaa weydiisay Nick, kaas oo diiday inuu hadlo, markaasna waxaa lagu tuuray xabsiga. Milton wuxuu amray in Marsh Market lagu daro ballaadhinta magaalada, wuxuuna dalbaday in Nick lagu ciqaabo dhimashada Judy. Milton wuxuu amray in xusuus qorka dib loo soo helo. Gary wuxuu u ballanqaaday Judy inay badbaadin doonaan Nick, wuxuuna soo saaray buuggii qarsoonaa. Waxay gaareen meeshii Bobert, halkaas oo uu ku qirtay inuu si qarsoodi ah u akhriyey warqaddii Gary, isagoo soo qaaday dukumiintiyo muujinaya waxa dhabta ah ee ku dhacay xamaaratada. Judy waxay ka murugoonaysay inay Nick ka tagtay, laakiin Bobert wuxuu ballanqaaday inay shidayaan calaamad iftiin ah si Gary uu u isticmaalo aragga kulaylka si uu u kashifo runta xusuus qorka. Ayeeyadii Gary ee Agnes ayaa ahayd aasaasaha rasmiga ah ee Zootopia iyo derbiga cimilada. Waxay la shaqayn jirtay Ebenezer ilaa uu magaceeda tirtiray oo uu isagu sheegtay inuu isagu sameeyey. Adeegtaydii ayaa ogaatay khiyaanadaas, markaasna waa la dilay. Agnes waxay aamustay cabsi darteed. Ebenezer wuxuu faafiyey sheekooyin been ah oo ku saabsan xamaaratada, isagoo magaalada ka saaray. Gary wuxuu raacay meeshii xamaaratadu markii hore deganayeen, Judyna waxay muujisay sawir ay ku jirto munaarad. Waxay go'aansadeen inay koronto ku soo celiyaan degmada xamaaratada oo ay raadiyaan gurigii hore ee Agnes. Milton wuxuu raacay Judy isagoo isticmaalaya taleefankeeda. Nick oo xabsiga ku jira ayaa la kulmay Nibble, kaas oo weydiiyey waxa ku dhacay lamaanahooda. Nick wuxuu sharaxay in Judy ay u malaynayso inay aad u kala duwan yihiin, wuxuuna qirtay inuu aad uga baqayo inuu waayo. Nibble oo dareenay ayaa u sameeyey fure oo xabsiga ka saaray. Intii ay sidaas samaynayeen, waxay si lama filaan ah u fureen dhammaan xabsiyada, waxayna xoreeyeen dhammaan maxbuusiinta. Maxbuusiintii waxay ku baxsadeen gawaari boolis ah oo ay xadeen. Darawal aad u dheeraynaya ayaa u istaagay Nick, kaas oo ahaa Flash. Laakiin Bellwether iyaduna way baxsatay. Meel kale, Judy iyo kooxdeedu waxay u socdeen derbiga cimilada. Waxay qorsheeyeen inay albaabka ka gudbaan, raadiyaan badhanka korontada, oo ay shidaan munaaradda. Nick wuxuu wacay Alowhauser, isagoo ka codsaday inuu raaco Judy isagoo isticmaalaya kombuyuutarka Paul. Alowhauser wuxuu mashquuliyey Paul, wuxuuna ku dhibtooday password yar. Judy iyo kooxdeedu waxay gaareen derbiga cimilada markii boolisku ay ku soo gaareen raadkii taleefankeeda. Judy way jebisay taleefanka. Waxay ordeen dhexda festivalka Burning Mammal iyadoo boolisku ay daba joogaan. Judy waxay la kulantay Gazelle, taas oo caawisay oo dagaashay booliskii dameer farowga ahaa. Nick wuxuu ogaaday meesha Judy joogto ee derbiga cimilada. Reer Lynxley ayaa dareemay, waxayna amreen ciidankooda inay eryadaan. Judy waxay difaacday Paul, laakiin Nick ayaa ku soo yimid gaarigii Flash, wuxuuna badbaadiyey. Judy iyo saaxiibadeed waxay galeen derbiga, Nickna wuxuu ka tegey bannaanka. Gudaha waxay heshay marin u horseedaya badhanka korontada ee Tundra Town. Way shiday, waxayna raadisay munaaradda gudaha barafka. Way heleen. Judy waxay Nick ku aragtay TV-ga, waxayna isku dayday inay caawiso, laakiin Nibble ayaa soo geliyey. Si lama filaan ah, Paul ayaa khiyaamay, wuxuuna Judy ku duray daawo, Garina wuxuu ku tuuray meel aad u qabow. Wuxuu sheegay in isaga iyo Judy ay yihiin dad la dhayalsado, khiyaanaduna ay qiimo siinayso. Nick ayaa xiga. Judy waxay ku adkaysatay inuusan isagu sida kuwa kale ahayn, laakiin Paulbert waa uu iska tegey. Judy iyo Gary waxay la dagaalameen saamaynta daawada. Nick wuxuu raadiyey hoolalka barafka ah. Paulbert wuxuu daba gashay Nibble, wuuna ku duray daawada. Nick wuxuu galay qol baraf buuxo, wuxuuna la kulmay Paulbert oo hub wata. Gary wuxuu u sheegay Judy inay wax walba beddeshay oo ay rumaysay riyadii Agnes ee Zootopia. Isagoo isticmaalaya kulaylka Judy ayuu tartiib u daweeyey, laakiin way miyir beeshay. Boolisku waxay soo gaareen oo waxay godoomiyeen Gary. Nick iyo Gary way ka liidayeen. Gary wuxuu arkay daawada sunta antivenom oo ku jirta boorsada Paulbert. Nick wuxuu la dagaalamay Paulbert halka Gary uu ugu yeerayay inuu qaato daawada. Barafkii hoostooda ayaa dilaacay. Daawadii waxay u siibatay dhanka geeska. Nick wuxuu ballanqaaday in Judy ay u qalanto in loo dhinto oo uu khatar u galo si uu u badbaadiyo. Wuxuu daawadii u tuuray Gary. Gary wuxuu daawadii ku duray Judy, taas oo soo celisay miyirkeeda. Markii barafkii hoostooda uu dhumay, Judy waxay u orday dhanka Nick, waxayna badbaadisay isla markii Paulbert uu dhacay. Way is habaysteen, Nickna wuxuu qirtay inuusan danayn kala duwanaanshahooda, balse uu iyada jecel yahay. Intaanay xilligaas ku raaxaysan, Paulbert ayaa ku baxsaday gaari barafka lagu socdo, isagoo raba inuu burburiyo patentka. Way eryadeen. Paulbert wuxuu wacay aabihiis, isagoo u sheegay wax kasta oo ku saabsan patentkii la xaday, laakiin Judy iyo Nick waxay soo gaareen wakhtigii saxda ahaa si ay u joojiyaan. Nibble iyo Gary waxay la kulmeen reer Lynxley, halka Judy iyo Nick ay xoogga saareen joojinta Paulbert. Iyagoo isticmaalay xeelad gaari, waxay ka gudbeen geedaha waxayna qabteen. Judy waxay la kulantay Paulbert, kaas oo markii hore ka xoog badnaa, ilaa Gary iyo Nibble ay dagaalka ku soo biireen. Mayorka oo xanaaqsan musuqmaasuqa ayaa soo gashay oo iyadu xirtay reer Lynxley. Paulbertna waa la xiray. Markii dambe kooxdu waxay booqdeen degmada xamaaratada, waxayna heleen gurigii hore ee ayeeyada Gary. Gudaha waxay ka heleen alaabteedii ay hindisay oo uu ku jiray patentkii rasmiga ahaa. Paulbert ayaa soo noqday isagoo isku dayay inuu meesha gubo, laakiin mar kale waa la qabtay. Wararku si degdeg ah ayay u faafeen. Nick iyo Judy, iyagoo ay weheliyaan Gary iyo Nibble, waxay kashifeen dembiyadii reer Lynxley, taas oo keentay in la rido. Marsh Market waxay noqotay qayb ka mid ah Zootopia. Judy iyo Nick waxaa loo aqoonsaday geesiyaal. Xamaaratada waa la soo dhoweeyey, Garyna wuxuu la Midoobay qoyskiisa. Nick wuxuu Judy dib ugu celiyey qalabkeedii duubista ee u eg karootada. Sheekadu waxay ku dhammaanaysaa lamaanaha oo bilaabaya hawl cusub oo ay ku raadinayaan maxbuusiintii baxsaday, iyagoo ka bilaabaya Bellwether. Halkaas ayay filimku ku dhammaaday. Fadlan subscribe dheeraad ah u sameeya recabyada filimada ee sidan oo kale ah. Waad mahadsan tihiin daawashada, nabadgelyo.